Soo dhawaada asxaabta, xilli walba oo inay tahay oo wanaagsan. Muuqaalkan waxaa rabaa inaan wax yar ka dhaho saxiixa cusub ee kooxda sameysay, daafaca mayalka adag ee reer France, Maxence Lacroix. Ninkan horto waxa waaye, saa ogtihiin, nin 27 sano gali rabo. Micnaha kooxda waxay muujinay taas inay khilaaftay qorshaheedii hore oo awal difaacay 22 sano jir iyo 21 jir iyo soo aruuri jirtay. Marka ninkan nin xoogaa yar nin weyn ah oo caqligiis kala go'ay, peak age jooga waaye, oo micnaha ciyaartooyda da-dooda meesha ugu macquulsan tahay hadda galayo ama joogo. Marka taas qodob fiican waaye. Ninkan marka muxuu ku fiican yahay? Ninkan horta waa nin leader ah, micnaha leadershipkiisa aad u fiican. Sidoo kale mentality ahaanna nin diyaarsan waaye oo mentalitygiisa wuu fiican yahay. Kooxda Crystal Palace oo ognahay koox iska normal ah inay ahayd asiga ka hor, labadii sano oo isaga joogay kooxda koobab way ku guuleysanaysay. Taasna waxay ka dhigan tahay inuu qeyb weyn ka ahaa in Crystal Palace mentalitygeeda oo isbedelo oo koox guuleed ay noqoto. Xitaa waxaa jira hadal lagu xasuusto oo ciyaartii FA Cup-ka finaalkeeda ka hor uu dhahay oo ahayd: "Annaga waxaa Wembley ugu soconaa inaan koobka soo qaadno, Wembley oo dhan wuu luxmi doonaa, koobkaasna waa qaadi doonaa." Dabcan wayna ka dhabeeyeen, asna ciyaaryahan aad iyo aad muhiim ugu ah uu ahaa finaalkaas. Crystal Palace labadii sano lasoo dhaafay koobab way ku guuleysanaysay, FA Cup ay ku guuleysatay, Community Shield ay ku guuleysatay, sidoo kale koobka Conference League ku guuleysatay. Waxaasoo dhanna qeyb oo ka ahaa. Sidoo kale ninkan waxyaabaha uu ku fiican yahay waxaa qayb ka ah physicality. Ninkan physical iyo ma arkino speed labadaba waa isku darsada, oo ninkan xawaarihiisa aad u sareeya. Sidoo kale physicalkiisana nin xoogan waaye, oo dhirirkiisa waa 6 feet iyo 4 inch, waana wax ka mid ah waxyaabaha ee kooxda tabayso. Kooxda physicality, khaasatan difaaceeda, aad ugu yaraa, waana waxyaabaha loo baahnaa. Difaac dheer oo physical leh oona xawaaro leh waaba qofka is suit garey lahaayeen Colwill. Aniga doorashadeeda koowaad ma ahayn ninkii oo Van Hecke ah ayaa jeclaa, laakiin ninkan haddaa helna ma xumo ani ahaan. Physicalkiisana Van Hecke waaba ka fiican yahay, balse xoogaa aqoonta kaas ku fiicnaa, saasaa kaas u rabay, ma fahan. Ninkan waxyaabaha kale uu ku fiican yahay waxay tahay game akhrinta, micnaha interceptionskiisa aaday u badan yihiin, tackleskiisana aaday u badan yihiin, oo seasonka lasoo dhaafay stats ahaan meelahaas aad uu ugu fiicnaa. Marka taasoo muujinaysa game readingkiisa inuu fiican yahay. Wanaag keliya layskama sheegay. Ninkan muxuu ku xun yahay? Ninkan waxyaabaha uu ku xun yahay waxaa kamid ah mararka qaar waa laiskaga soo degaa, duulala kusoo degayaa, qaladaadoo sameynaa. Physicalkiisa iyo xawaarihiisa oo fiican maa keenaya, ma ogi kalsoonida maa ka badato, ma isku tashanaa. Hadda muuqaalkan aa ka arki kartaa qaladkaas camalaa ka dhici kara mararka qaar, waana wax oo xoogaa difaacyadeena awal noo joogeen Fofana iyo Badiashile iyo aa ku barana waay. Xoogaa waxaas in macalin Alonso kubadiisa ay ka bedeli doontaa rajeynaa, oo systemka macalin Alonso uu ninkan siin doono kalsooni ka badan midii uu Crystal Palace ku haystay. Dabcan Chelsea inta ugu badan waxaa la filaa hadda inay back three ku ciyaarto. Markaa back three ku ciyaaraysid, dabcan way ku fiican tahay. Ninkan centerkoo qaban karaa oo back three-ga asi iyo Colwill gadaal ku. Sidoo kale ninkan waxyaabaha oo xoogaa ku liito waxaa kamid ah, inkastoo uusan ku xumeen, haddana xoogaa sidii laga raba perfect waali ah kuma ahana leeyahay. Kubadda gadaal laga soo dhisayo oo baasaska xoogaa kalsoonida wax yar ku yaraa leeyahay, laakiin taas hadda anaga caqabad badan naguma haynayso, oo Colwill aa haysanaa oo mid ka mid ah difaacyada ugu fiican kubadda gadaal laga soo dhisayo, line breaking pass aabihiis aa haysanaa. Waxaa u baahneen nin aggressive ah oo Colwill ah ku kabno oo is suit gareeyaan. Dabcan abilitygii oo Colwill ku suit garey lahaa ninkan wuu leeyahay. Marka asiga Colwill mixture fiicana kasoo bixi doonaa, ani aan saa aaminsanahay. Adiga ahaan maxay kula tahay ninkan 1 ilaa 10 meeqaa ku qiimey lahayd saxiixiisa, lacagta laga soo bixiyey iyo tayadiisa iyo Crystal Palace wixii oo soo qabtay, iyo adoo ma arkin oo ka fiirinayo?